Halkani wax weeyaan magaalo xuduudiina Guuxa, waa magaalo istiraatiiji runtii.
Magaalo xuduudeedka Ina Guuxa ayaa ah magaalo hadda horumar ballaadhan gaadhay dhinaca dhisitaanka magaalanimo. Magaaladan ayaa ah magaalo u dhaxaysa labada xad ee Somaliland iyo dalka Itoobiya. Magaalada Ina Guuxa oo dhismayaal ballaadhan ee hadda ay ka socdaan oo ay ku sugan yihiin shirkadaha dhisitaanka guryaha ayaa waxaa hadda ka socda dhismaha ballaadhan ee haddii ay noqoto ganacsiga sida kaalmaha shidaalka iyo kastamyada iyo ganacsiyo kale oo aad u tiro badan. Ganacsiyadaasi haddaba waxaa kow ka ah shirkadda amaba kambaniga aan idhaahday 571 ayaa iyadu ka dhisaysa kaalin weyn oo xagga shidaalka horumar u ah magaaladani, waayo magaaladan oo ah magaalo ku taala xadka labada dal ayaa ah magaalo qaab istaraatiijiyadeed u dhisan oo ay ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba ay ka gaari karto qeyb lixaad leh. Haddaba maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan ayaa warbixintani ku sheegay.
Halkani wax weeyaan magaalo xuduudiina Guuxa, waa magaalo istiraatiiji runtii, waa magaalo jidkan muhiimka ahina runtii uu maro livestock corridorkana runtii uu maro wadada cad oo dhismaheedu imika uu soo socdo. Waa magaalo runtii qorsho inay noqoto magaalo ganacsiyeed runtii u diyaarsan. Waxaa imika socda maalgashii ganacsatada qaybtan dhinaca Itoobiya oo kale. Waxaa ka socda dhismayaashii ganacsatada ay fulinayeen, kaydkii shidaalka, hodheeladii, albeerkooyinkii way socdaan. Xaggan way ka socdaan, xaggan qudheedu way ka socdaan. Waxaan u baahanay magaaladani inay noqoto magaalo ay ku kala wareegaan badeecadaha Itoobiya ka imanaya iyo kuwa Somalilandu. Waa magaalo runtii aad iyo aad u muhiim ah. Wasaaradaha inala jooga runtii, wasaaradda ganacsiga oo kale way joogtaa runtii, iyadana waxaan doonaya warbixin inaad gudoomiyahay aynu ka siino. Deegaanka runtii waa deegaanka xuduudka, asaan warbixinta hore u kala qaadanay. Waa meelaha ay muhiimka tahay in laga fuliyo adeegyadii bulshada ee asaasiga ahay oo dhan, hadday noqoto nabadgelyadii iyo hadday noqoto baahihii kale ee asaasigaaba. Nabadgelyadii baa runtii ka koowa. Dadka deegaanku waa dad runtii iyaga qudhoodaba booliso. Arrinta amniga iyo wada shaqeynta odayaashu runtii aad bay nogala shaqeeyaan wixii soo gudba. Marka waa magaalo runtii.